Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Iiraan oo qarka ayay u saaran tahay lahaanshaha hubka wax gumaada iyo sidoo kale maalmo uga hadhay inay hesho bamka. Sidaas waxaa yidhi xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka cusub. Sidoo kalena Iiraan waxay dirtay, hawada u dirtay markii labaad gantaal dayax gacmeed ah oo laga baqsan yahay inuu yahay ka gumacyada hubka nukliyeerka ay ku rakibi doonto. Erdogan wuxuu ku dhawaaqay qorshe cusub oo uu dastuurka dalkiisa ku bedelayo muddo 4 sano gudaheed mar kale, iyo ujeedka laga leeyahay ayaan iga haya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, tacadi kale oo loo geystay dadka madowga ah ee Mareykanka iyo cadho iyo qayladhaan cusub oo uu dhaliyay ka dhalatay dalkaasi, toogashada ciidamada Kenya ee kuwa Soomaaliya iyo xiisada labada dal oo cirka isku sarartay. Rasaas ayay ciidanka Soomaaliya ku gameen askar jijidaysay gabdha Soomaaliya. Qodobada kale daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ku maqli doontaan, wararkii ugu dambeeyay dalka Myanmar iyo halka ay jaan iyo cidhib dhigtay haweeneydii dhiigga muslimiinta ku falxalatay caalamka iyo sida ay uga falceliyeen iyo sidoo kale dabaaldeg ay sameeyeen dadka la dureeyay ee muslimiinta. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyo isla qodobkaasi daawashana qiimaha leh ugu dambeeyey ee dalka Myanmar, maadaama wararkiisa ay trabeel yihiin. Weydinkii ogaa in militariga dalkaasi ay runtii ay sameeyeen tallaabo military oo ay talada kaga tuureen haweeneydii inta badan dalkaasi muddadii ugu dambeysay oo dhan ka ahayd dhigaha Aung San Suu Kyi, taasoo mar loo calmaday inay wax ka bedeli doonto arrimaha dhinaca dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo habdhaqanka. Hase yeeshee xasuuq aysan horey u sameyn jirin xilligii militarigu ama aysan sameyn jirin barakac intaa leeg ayaa taariikhda u gashay intii xilka haysay haweeneydan. Ayaa dad badan waxay isweydiin karaan horta dabashana qiimaha intaan wararkaan hadda hafrin, dad badan oo Soomaaliya waxay odhan karaan militarigu ayaga awood sare lahaa, dabcan haweeneydan maxay iyadu la gaar timid? Dadka Rohingya la yiraahdo muslimiinta xuquuqdooda maqan markii militarigu joogay, haweeneydana ay xabsi guriga ku jirtay, awalba way maqneed oo xuquuq dhinaca dhalashada, dhalasho siinta, dhinaca shaqooyinka inay helaan, wadanka inay xuquuq ku yeeshaan, waxa loo yaqaano muwaadinimada, xuquuqda muwaadinimada lagu helo way ka maqneed. Laakiin barakicin iyo gubis, kufsi baahsan iyo in dad 1 milyana la buriyo, 24,000 oo qofna la dilo ma aysan jirin markaasi ama ma dhicin. Waxay uun dhacday intii iyadu ay xukunka haysay. Haddii si kale loo dhigana oo la odhan karo waxaaba istii lahaa gacanta sare militariga, laakiin wax ficila iyo wax ay ka geysatay ma jirto. Taana waxaa turjumaya dareenka dadka waxaasi ku dhaceen. Markaas sidaa daraaddeed horta golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir degdega galabta isugu imaanaya xilliga Mareykanka. Magaalada New York ayaa laga cilaamiyay shir degdeg oo looga hadlo tallaabooyinka militarigu ay qaadeen. Dowladda militariga ayaa saraakiisha waxay ku dhawaaqeen 11 gole wasiira oo cusub, kuwaasoo dalka maamuli doona, gaar ahaan kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha, waxayna talada ka eriyeen dhammaan 24kii wasiir iyo ku-xigeenadoodii, waxayna ku bedeleen 11 awood badan oo iyagu maamuli doona awoodda dalka ay ku qabsadeen gacanta military. Dhanka kalena kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo muslimiinta la caydhiyey ee la dureeyey ayaa isugu soo baxay dalka loo ceydhiyay Bangladesh xerihiisa qaxoontiga ah, halkaasoo ay ku qabteen markaasi dabaaldeg iyo duco, iyagoo sheegay in ay niyad jebisay haweeneydaasi oo ay sheegeen inay filayeen inay wuxuun ay u tari doonto, laakiin bedelkeedii waxay yidhaahdeen way oga sii dartay kadib markii heesaan idiin sheegay xasuuqii lagu labalxaadiyey dadkaas, islamarkaana la buriyey intoodii badneed ama dadkii ugu badnaa iskuma rasaaray. Dadka halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in ay arrintan u sameynayaan waxay ku sifeeyeen kadib markay u arkeen inay taasi tahay tan keliya ay u arkaan in looga abaalguday haweeneydaas oo iyadana hadeerta jeelka loo taxaabay. Ilaa hadeerta lama garanayo goobta si rasmiga loogu hayo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gurigeeda lagu hayo, kuwo kale waxay leeyihiin guriga militariga ayaa lagu haya, kuwo kale leeyihiin xabsi caadi ayaa la dhigay. Afhayeen u hadashay dadka isugu soo baxay halkaasi ayaa waxa uu sheegay Maxamed Yuusuf inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay, isagoo ka hadlayay xarunta qaxoontiga ee Balukhali ee dalkaasi. Waxay ahayd rajadeedii ugu dambeysay, laakiin waxay ahayd midna yastay, islamarkaana waxay taageertay oo ay holcisay xasuuqii naloo geystay bahsanaa, ayuu halkaasi ka yidhi afhayeenka dadka qaxoontiga ah ee halkaasi ku dhaqan. Waxa uu sheegay in hadeerto ay dhadhami doonto iyadoona dhibaatooyinka dhinaca cidhiidhiga marka xornimada lagaa qaado maalmaheedii foosha xumaana dib loo xasuusi doono. Hay-adda iyadu inta badan taageerta dadka dhibaatooyinka geysta, marar badanna dabcan ka hadasha arrimaha xuquuqul insaanka, ayaase u hadashay haweeneydaasi, waxayna sheegtay in xornimada dib loo soo celiyo. Militariga ayaa sidoo kale waxay amar degdega kusoo rogeen magaalada Yangon ee caasimada dalkaasi, waxayna sheegeen in aan la soco karin marka ay saacadu gaadho 5 daqiiqo ka hor 2 saac ama 8da fiidnimo. Waxay sheegeen inay tani sii socon doonto. Sidoo kale waxaa la arkayay dadka oo raashinka kala boobaya iyo cuntooyinka adeega, halka xarunta weyn ee ganacsiga ee Gonyi Street loo yaqaano lagu arkayay ayaa dadka oo kala boobaya cuntooyinka. Militarigu waxay sidoo kale ka digeen in warbixino aysan militarigu fasiixin iyo kaamarooyin aan ogolaansho loo sameynin aan halkaas la keenin. Dalka Mareykanka ayaa waaxda arrimaha dibadda waxa ay ku hanjabtay inay soo celi doonto Cunaqabatayntii horey maamulkii Obama uga qaaday militarigaasi, waxayna sheegeen in ay qudareynayeen in dalkaasi uu kusoo noqdo arrimaha dhinaca xuquuq insaanka. Ninka markaasi ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga, Mitch McConnell, ayaa waxa uu ugu yeedhay inay waxa ka dhacay halkaasi ay tahay bahalnimo iyo weer. Mid ka mid a dadka wariyaasha ah ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: "Markii aan sariirtii seexanayay xalay, waxaan dalka ka jirtay ayuu dimuqraadiyad. Markii aan soo toosana, military ayaa meel kasta dhoobnaa. Taasina waxa ay bedeshay dhammaan habshaqadaydii," ayuu sheegay. Dhanka kalena, dalka Hindiya oo kamid ah dalalka sida weyn u taageera dureynta dadka muslimiinta iyo sidoo kalena militariga dalkaasi jacaylo gaara u haya, ayaa waxa ay noqdeen dalka isla iyo hadeerta cadeeyey inay iyagu ay taageerayaan xasiloonida dalkaasi. Siday kusoo waramayaan wariyaasha caalamiga, waxa ay sheegeen in ay dalkaasi Hindiya iyagu ay taageersan yihiin militarigu sida ay sameynayaan inay dalka haday u saxsan tahay ay ku socdaan. Sidaa daraadeedna iyaga iyo Shiinuhu waxaa la sheegay inay goosdameed u yihiin taageerada lixaad kale, laakiin Shiina ilaa hadeerto ismuusa cadayn. Wararka kale, dalka Britain safiirkii u joogay magaalada London dalkaasi ayuu u yeedhay, islamarkaana waxay u sheegeen inaysan haba yaraatee wax sharafa u haynin haddii dalkaasi military qabsado. Dalalka Faransiiska iyo Jarmalkuna waxa ay ku tilmaameen in tallaabadaasi ay soo celinayso awooddii xaddhaafka ahayd ee militariga iyo inay gacan bir ay ku qabtaan dadkaasi. Dhanka kalena, hay-adda dhinaca siisay bilada Nobel Peace Prize-ka loo yaqaanay dalkaasi Norway, taasoo cidda doonta iyadoo ku laasha ama la saloolata, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ka xuntahay arrintaasi, iyagoo sheegay inay 30 sano ka hor markay bilada siinayeen rajadii ay kala haayeen. Hay-addan ayaa iska dhigamartay dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka oo horey ugu baaqay in haweeneydaasi lagala noqdo shahaadada la siiyey, maadaama ay noqotay qof aada u xun oo dhibaato xoogan geysta. Hagaag, dabashana qiimaha leh, kumanaan iyo kumanaan qof oo cadhaysanna waxay isugu soo baxeen xuduudda dalalka Suudaan iyo Ethiopia ee dhinaca Suudaan weliba xuduudda, iyadoo dadkaasi ay ka cabanayeen kadib markii la sheegay in tiro dad ganacsato ah oo caan ka ahaa deegaanka xuduudda ku yaala dalkaasi Suudaan qeybta gudaha ku taala ay afduubteen kooxaha guurguura ee maleeshiyaadka sida weyn u hubaysan ee dalka Ethiopia kasoo doolaala taga. Sida uu kusoo waramaya wargeyska The Sudan Tribune, waxa uu sheegayaa in ay magaalada Bansida ee galbeedka gobolka Gadariif ay ka dhacday banaanbaxyo waaweyn, iyagoo dadku ay ka cabanayeen xubno caana oo halkaasi lagu afduubtay sababo aan la garanayn. Waxayna sheegeen in ay tani ay tahay arrin aada weyn. Iyagoo marayay aagga loo yaqaano Galabaad ayay wararku sheegayaan in si xooga dadkaasi ay baabuurtooda lagula degay. Axmed Muuse Dufiya oo ah wiilka uu dhalay boqorka ama hogaamiyaha qabiilka loo yaqaano Xamar ayaa waxa uu kamid yahay dadka la afduubtay oo isagu maalqabeen ahaa. Maxamed Muuse Mastuur iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed ayaa dadka kamid ah. Waxay dalbadeen in si degdega loo soo daayo. Addis Ababa ayaa diiday inay maleeshiyaadka iyadu hub culus siisay, laakiin Suudaan waxay leedahay maleeshiyaadka garaacista halkaasi ka wada iyo hubka culus ay wataan iyo weliba sida ay kartida ugu leeyihiin inay weeraro qaadaan daran oo goobaha militariga Suudaan ay ka buriyaan mararka qaarkood xitaa, taasina ka dhigan tahay inay yihiin dad tababarna haysta, qalab iyo agabna haysta. Hase yeeshee, Suudaan sidoo kale waxay dhankeeda dalbatay baryihii ugu dambeeyey oo dhan in lagu noqdo heshiiskii caanka ahaa ee 15-kii May sanadkii 1902-dii ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo u dhexeeyey Ethiopia iyo maamulka gumaystaha ee Britannia, kaasoo ku hadlayay afka dowladda Suudaan, kadibna saxeexay wixii loo yaqaanay xadeynta labada dal ee caalamiga ah. Ethiopia si rasmi uma aqoonsana arrintaasi. Sida muuqatana waxay dhowr jeer kusoo xadgudubtay dhulka beeraha qaniga ku ah, iyadoo qaadatay goobo badan. Kosovo iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen cilaaqaad ku salaysan inay Kosovo aqoonsato inay usoo guurto magaalada Qudus ee barakaysan muslimiintu leeyihiin, taasoo ay ka dhigan doonto ama u aqoonsan doonto caasimad. Magaalada Pristina iyo ayay kaga jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, haweeneyda loo yaqaano Melissa Haradinaj Stubla, iyada oo dhigeeda dalkaasi Gabi Ashkenazi kala seexatay khadka maqal iyo muuqaalka, halka brotokool ahaan ay xubnaha safaaradaha ee labada dal ay kala joogeen. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda dalka Turkiga ay ku dhawaaqday in aysan u arkin dandaansiga xun iyo weliba dhacdooyinka ay sameynayso dowladda dalkaasi mid ay ku heli doonto waxa ay rabto. Dowladda dalka Turkiga oo dhowaan madaxweynahooda uu qaabilay ninka ugu sarreeya ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee ciyaarta foosha xun ee ciyaarayso Israa'iil aysan noqon doonin mid ay ku guuleysato. Waxay u muuqataa in Israa'iil doonayso inay ku handado dalalka oo dhan ha taageerina Xamaas, ayadoona ay sii wadato inay cilaaqaad ka raadsato dalalka caalamka iyo gaar ahaan kuwa caalam islaami, kuwaasoo albaabo badan u furay, ayuu Middle East Eye u sheegay qaar kamid a xubnaha. Waxaana sheegay dowladda dalka Turkiga inay sii wadi doonto cadaadiska ay saarayso Israa'iil ee dhanka inay soo celiso xuquuqda dadka reer Falastiin. Daawadashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qaybta 2 daqiiqateyn